Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Hirshabelle Mudane Cabdiraxiin Ciise Cadow ayaa maanta xilka u kala wareejiyey wasiir ku-xigeenkii hore ee Wasaaradda Maaliyadda Xiiran Sheekh Ibraahim iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Hirshabelle Cumar Soomane oo dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha dowladda Hirshabelle. Waxaana munaasabadan xil wareejinta ah ka soo qayb galay wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Hirshabelle, wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Dowladda Hirshabelle, gudoomiyaha degmada Jowhar ahna duqa magaalada, maareeyaha garoonka diyaaradaha Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere ee magaalada Jowhar, howlwadeenada Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Hirshabelle, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Hirshabelle. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Hirshabelle Cabdulaahi Saalax Mudey.
Mudan wasiir, munaasabadda aad u kooban waxaan ku leenahay Wasaaradda Maaliyadda kusoo dhawaaw. Wasaaraddu waxay leedahay ilaa iyo 11 waaxood oo kala duwan oo ka shaqeeyo arrimaha horumarinta dhaqaalaha iyo maaliyadda. Waxaa jooga shaqaalo gaaraya ilaa iyo 100 iyo dhowr shaqaale ah oo jooga dhammaan stateka, heer gobol iyo heer degmo. Xarunta Wasaaradda Maaliyadda maanta kusoo dhawaaw. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan kula shaqeyn doono.
Sidoo kale waxaasan dhinaciisa ka hadlay gudoomiyaha degmada Jowhar ahna duqa magaalada Mudane Cismaan Maxamed Mukhtaar Barri.
Run ahaantii wax fiican waaye, dowladnimadana taabanayso ama raad ku leh, raad fiicanna ku leh in wax laisu dhiibo waxna laiska qaado. Waa soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay wasiirka cusub soo dhawow.
Wasiir ku-xigeenkii hore ee Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Hirshabelle Xiiran Sheekh Ibraahim ayaa isana dhinaciisa ka hadlay.
Waxaa ku faraxsanahay inuu maanta oo nin magaaladan kuwada dhalan i bedel, aadan ugu faraxsanahay. Waxaa kaloo Soomali naftiisa maanta 5 sano inoo tahay maalintii nala dhaari. 5 sano soo wada shaqeyni, anagoo xildhibaane, anagoo wasiir ku-xigeenane, labadayna wada ah, wax burubanaan iyo wax culaysan kama jirin. Shanta sanana haddii ugaraan 4 sano ka mid a maalin walbaa isla joogna, haddii waxyaalaha mamaqnaashaha lagu daro. Shaqaalaha tiimkan waxaan leeyahay nin macquul, wax yaqaano, wax barti, dhalinyaro la fahmi karaa yimid, ina soo dhaweysiinaa la rabaa. Saca haddii cusub yahay geesi dhig badanaa jireen. Waxaan leenahay dulqaad hala suubiyo, wasiir ku-xigeenka hala soo dhaweeyo.
Sidoo kale waxaa isan dhinaciisa ka hadlay wasiir ku-xigeenka cusub ee Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Hirshabelle ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Dowladda Hirshabelle, Xildhibaan Cumar Maxamed Soomane.
Waxaan si gaar aan jeclahay marka ugu horeyso inaan u mahad celiyo madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ee kalsoonida qadarta ah ee igu soo igmaday ama igu muujiyey inuu mar labaad iisoo magacaabo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Hirshabeelle, isagoo horey iigu magacaabay wasiir dowlaha Wasaaradda Warfaafinta, Hidaha, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee dowladda Hirshabeelle. Mudane madaxweyne, kalsoonida aada igu qabto ee ah in aada iisoo magacaawday wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Hirshabeelle, waxaan jeclahay inaan halkan xubnaha mas-uuliyiinta dowladda ee madashan fadhiyo aan si daacadnimoa ugu caddeeyo in si wadaniyad leh aan ugu adeego shacabka iyo dowladda Hirshabeelle. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wasiir ku-xigeenkii hore ee Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Hirshabeelle Mudane Maxamed Sheekh Ibraahim Maxamed Jimcaale Xiirane, oo isaga wax badan oo la taaban karo oo aan qarsooneen oo mug iyo miisaan laga soo qabtay muddadii uu joogay Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Hirshabeelle. Waxaan leeyahay meesha uu soo gaarsiiyey saaxiibkee wasiir Xiirane ee maanta ay soo gaartay inaan xilkaasi kala wareego, inaan kasii ambaqaadi doono, aniga oo rajeynayo in ay garab iyo gaashaan ii noqon doonaan xubnaha mas-uuliyiinta wasaaradda, ugu horeeyo wasiir Cabdiraxiin Ciise Cadow, agaasimaha iyo guud ahaan agaasimo waxiidyada iyo shaqaalaha Wasaaradda Maaliyadda ee dowladda Hirshabeelle. Ugu dambeyn, waxaa anigoo ku hadlaya magaceyga wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Hirshabeelle aan ballanqaadayaa inaan si dhow ula shaqayn doono madaxweynaha, wasiirka Wasaaradda Maaliyadda iyo dhammaan xubnaha golaha wasiirada, si aan u xaqiijino annagoo dhanba horumar dhaqaale iyo maamul daacad ah oo Hirshabeelle ay ku faanto. Waan rajaynayaa maanta wixii ka dambeeyo meeshii saaxiibka Xiiran uu soo gaarsiiyey in laga sii qaado.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Dowladda Hirshabelle Mudane Cabdi Daahir Guure Karoore oo asina xil wareejinta ku sugnaa ayaa isan dhinaciisa ka hadlay.
Waxaan u hambalyaynaynaa Cumar Soomane, waxaan sagootinaynaa Master Xiirane. Dhammaan shaqadu waa qor isku dhiib, waa u hambalyaynaynaa dimuqraadiyaddan. Waa munaasabad fiican aan joognaa oo xilka wareejin ah. Waxaan leenahay Soomane soo dhawoow, shaqo wanaagsan kusoo dhawoow iyo tiimkan quruxda badan oo dhalinyarada ah.
Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Hirshabelle Mudane Cabdiraxiin Ciise Cadow ayaa ugu dambeyn munaasabadan xil wareejinta ka hadlay.
Maalintii aniga asiga xilka aan la wareegaynay, Iyo maanta runtii labadaas sano tallaab fiicanaa la qaaday, wax fiicanaa noo qabsoomay. Tallaabadaas macnaheeduna annagu ziiran ka bilowna ma dhehayne, tallaabo naga horreeyo socday oo annagana laku wareejiyey ayaan kasii wadna meesheedii. Xeerana maanta wareejiyey, Soomana kasii wadaaya, anigana beriyo beri dambe waa ku qasbana inaan wareejiyo haddii lasii nool yahay maalintay ahaataba. Waa sunnada Ilaahay, ceeb ma ahan, xumaanna ma ahan. Marka wasiir Xirina waa ku ammaanaa wada shaqayntii, saaxiibtinimadii, dadaalkii, soo jeedkii, kartidii waa ku ammaanaa, waana ku mahadsantahay wasiir wada shaqaynteeni, waa kaaga mahad celinaa. Wasiir Soomane sidoo kale waa nin dhalinyaro ah oo aan wax badan isnaqiinay, saxaafadda ayaan isku barannay isigoo ka shaqaynayo, dhalinyaro ah oo aada u yar oo shaqada bilaaba ayaan isbarannay. Qabiil la yidhaha warbaahinta aan iskula jirnay, qabiil warfaafinta la yidhaahdo amba warbaahinta aan iskala nimiday, halkaanaan isugu nimiday. Wasiir, soo dhowow adigane, minanka waa minankaagi yaalla ah, weli hawsha waan hortaallaa. Aniga civil servant waa aqaanaa, 14 sano ayaa waxaan kasoo shaqeeyay wasaaradda warfaafinta. Wasiiro tobaneeye ah ayaa isku soo dhaaftay anoo weli taagan. Civil servant iyagu waa soo taagan yihiin. Hadduu shaqada qof ka ruqsaysto ama uun ka dhinta moogiye ama uun dallaco meel dheer aada maahane, waxaa laga yaabaa 17, 18-ka shaqaalihii yimid waa kuwan hadaya hadda rag badan oo kamid waa kuwa fadhiyo. Marka waa ku mahadsantihiin idinka shaqaalaha, waa mahad celinaa. Martida maanta nagala soo qayb gashay xafladana, wasiirka arrimaha gudaha iyo duqa magaalada iyo agaasima Nuur Jaaka iyo maareeyaha garoonkana waa u mahad celinaa. Insha Allahu tacaala waxaan isku ognahay inaan isla shaqeyno, wasiirka aan la shaqaysiin, wada shaqeyno.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Somali Cable TV, Jowhar.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.